Suurat Lbayina waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay qabla alhijra, intuusan nebigu calayhi salaatu wasalaam uusan soo hijroonin wey. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: lam yakun, ma aysan ahaanin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlu kitaab ah iyo walmushrikiina iyo mushrikiintu, munfakiina kuwii ka tegaya waxyaalihii ay ku sugnaayeen, xataa taatiyahum ilaa ay uga timid albayinatu xujadii caddayd, rasuulun ilaa uga yimid rasuul, rasuulkaasoo min Allaahi alla xaggiisa laga soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan waraaqo mutaharatan oo la tahiray, fiiha waraaqaha dhexdooda waxaa ku sugan kutubun waxyaalo la qoray, taasoo qayimatun oo weliba toosan. Wamaa tafaraqa ma aysan kala tegin aladiina kuwa uutuu kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa ilaa min bacdi maa jaa'athum intay u timid ka gadaal maahane albayinatu xujadii caddayd. Wamaa umiruu iyadoon la farin welibana ilaa liyacbudu llaha alle keligiis inay caabudaan maahane, mukhlisiina iyagoo u saafiyeelaya lahu alle addiina cibaadada, xunafaa'a xaalay yihiin kuwii toosan, wayuqiimuu iyo inay oogaan maahane asalaata salaada, oo wayu'tuu ay siiyaan azakaata zakada. Wadaalika arrinkaa la farayna diinu lqayimati midii toosnayd diinteedii wey. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlukitaab ka mida walmushrikiina iyo mushrikiintu fii naari jahannama jahannamo gudaheeda ayay ku sugan yihiin, khaalidiina fiiha iyagoo ku waaraya. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharu lbariyati khalaa'iqda kuwa ugu sharka badan wey. In aladiina kuwa aamanuu alla rumey wa camiluu saalixaati camal fiicanna sameeyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayru lbariyati khalaa'iqda kuwa ugu khayrka badan wey. Jazaauhum abaalkoodu cinda rabbihim rabbigood agtiisa jannaatu cadnin nagaanshaha jannooyinkiisii wey, tajri waxaa soconaya min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina waa ay ku waarayaan fiihaa jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Radia allaahu allah ayaa ka raalli noqday canhum xaggooda, waraduu canhu iyaguna allah ayay ka raalli noqdeen. Daalika arrinkaasi raalli ahaanshaha iyo jannada ah liman qof ayuu u sugnaaday khashiya ka cabsooday rabbahu rabbigii. Suuratulbayina waxay ka hadlaysaa nimanka gaalada iyo dhaqamadoodii. Kadib dadka waxaa loo qaybin doonaa laba qaybood, dadka muuminiinta ah iyo dadka gaalada ah. Waxaa kaloo la sheegi doonaa meesha ay ku kala dambeyn doonaan labada qaybood. Dadkii marka ahlu kitaabka ahaa iyo mushrikiinta, Allah wuxuu leeyahy kuwaasi ma aysan ka tegin wixii ay ku sugnaayeen oo xumaan ah oo gaalnimo ah ilaa ay uga timid xujadii caddayd. Xujadaa marka cad waxay ahayd waa rasuulu min Allah, rasuul ilaahay xaggiisa laga soo diray oo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasi marka wuxuu akhrinayaa suxufan waxyaalo qoran, suxuftaas oo weliba haddana mutaharatan mid la tahiray ah. Suxuftaas marka waxay tahay waa waxyaalaha uu qur-aanka ku qornaa wey, waa suxufta malaa'igtu ay wadeen markii hore qur-aanka ay ku qoran yihiin. Waxaa kaloo la odhan karaa wax kastoo qur-aanka lagu qoray wey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu warqadaha ma akhrinaynin, oo nebigu waxna ma akhrin jirin calayhi salaatu wasalaam, waxna waxa weeyaan ma qori jirin. Laakiin macnaha waxa weeyaan maadaama qur-aankani uu ku qoran yahay suxuf ay malaa'igtu wadaan, maadaama dadka muuminiinta ana laftigooda hadhow marka loo yeeriyey ay qoranayaan waxay doonayaan ku qortaan, waagi hore badanaa warqadahana ma jirin. Waxaa laga wadaa marka kuwaas qoran ee malaa'igta u qoran ee muuminiintuna qoranayaan ayuu nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Midaasi waxaa weeyaan waa mid tahiran, waxaana gudaheeda ku sugan waxyaalo la qoray, axkaamta qoran, axkaam oo la qoray ayaa gudaheeda ku sugan wey. Waxaa la faray marka kuwan gaalada ah, Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ma aysan kala tegin kuwii gaalada ah ilaa markay xujooyinka cadcad u yimaadeen maahan. Macnaha waxay ahaayeen dad markaasi ku midaysan rumaynta nebiga calayhi salatu wasalam. Towraad baa waxaa ku qornaa inuu nebi imaan doono, tilmaamahana uu leeyahay. Way sii rumaysnaayeen, wayna kusii talagelayeen in marka uu yimaado inay rumeeyaan. Iyagoo marka sidaa ah ayaa markii ay u timid xujooyinkii cadcadaa oo qur'aanka ah iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay bilaabeen inay kala tagaan. Sababtay u sameeyeenna waxay ahayd waa xaasidnimo Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay markaasi xaasidayaan. Iyagoo waxay filayeen inuu nebigaasi iyaga dhexdooda ka soo bixi doono.
Maadaama taa ay filayeen waayeenna, kadibna xaasidnimo iyo cuqdad awgeed ayay nabiga u diideen calayhi salaatu wasalaam. Lama farin buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala inay Alle keligiisa caabudaan maahane. Kitaabadoodii Towraad ahaa wixii lagu faray wuxuu ahaa inay Ilaahay keligiisa caabudaan, iyagoo weliba Ilaahay u saafi yeelaya diinta iyo cibaadada. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isla iyadii unbuu la yimid. Waxaa kaloo la faray inay noqdaan kuwa xunafa ah, kuwa toosan oo waddada Ilaahay ku toosan oo shirkiga ka leexanaya iyo gaalnimada iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo la faray salaada inay ogaan oy zakada bixiyaan. Arrinkaa marka la farayna wuxuu ahaa diinulqayima, midda toosan diinteedii iyo dhaqankeedii ayuu ahaa. Kadib baa dadki waxaa loo kala saarayaa marka laba qaybood. Kuwa waxaa waye dadka gaalada ah. Gaaladu marka labay u qaybsan yihiin, waa ahlu kitaabka iyo mushrikiinta. Ahlu kitaabka waxaa la yidhahdaa waa yahuud iyo nasaarada, maadaama iyagu kitaabo hore ay haystaan. Almushrikiin waxay noqonayaan gaalada kasoo haray oo dhan. Maxaa yeelay kuwa kasoo haray oo dhan qaar dab bay caabudaan, qaar xooley caabudaan, qaar asnaam bay caabudaan, qaar waxyaalo kale caabudaan. Marka mushrikiin wey dadka. Marka mushrikiinta ah iyo ahlu kitaabka labaduba waxay isku yihiin in aladiina kafaruu. Labadooduba marka waxay gelayaan fii naari jahannam, naarta jahannama gudaheeda ayay gelayaan, waana ay ku waarayaan oo kama soo baxayaan weligood. Kuwaasi Allah wuxuu ku sheegay inay yihiin sharulbariya, khalaa'iqda Ilaahay abuuray kuwa ugu sharka badan inay iyaga yihiin. Qaybta kale waa dadka muuminiinta ah. Allah wuxuu leeyahay kuwa Alla rumeeyey oo camal fiican sameeyey, kuwaasi waxaa weeyaan khalaa'iqda kuwa ugu khayrka badan wey. Abaalkoodu marka muxuu yahay? Waa jannooyin, jannooyin lagu waarayo wey oo Rabbigood agtiisa ay ka helayaan. Jannooyinkaas hoostooda waxaa soconaya webiyaal, webiyaal aad u tiro badan ayaa hoostooda soconaya, wayna ku waarayaan. Dhinaca kale Ilaahay baa ka raalli noqday subxaanahu wa tacaala, iyaguna Ilaahay bay ka raalli noqdeen. Arrinkaa marka raalli ahaanshaha ah iyo jannada ah wuxuu u sugnaaday liman khashya rabbah, qofkii rabbigii ka cabsooda ayuunbaa iskale. Lam yakun ma aysan ahayn aladiina kuwa kafaruu kuwa gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlu kitaab ka mida iyo walmushrikiina iyo mushrikiinta ah munfakiina kuwa ka tegaya wixii ay ku sugnaayeen, xataa taatiyahum ilaa ay uga timid albayinatu xujooyinkii cadcadaa. Rasuulun ilaa uga yimid rasuul oo min Allaahi alla xaggiisa ka yimid, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan waraaqo mutaharatan oo la tahiray. Fiihaa waxaa ku sugan warqadaha dhexdooda kutubun waxyaalo la qoray, kutubtaasoo qayimatun oo weliba toosan oon qallooc lahayn. Wamaa tafaraqa ma aysan kala tegin aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum intay u timid ka gadaal maahaane albayinatu xujadii caddayd. Wamaa umiruu lama farin ilaa liyacbudullaha alle inay caabudaan maahaane mukhlisiina iyagoo u saafiyeelaya lahu alle addiina cibaadada oo keligiis inay caabudaan, xunafaa'a xaalay yihiin kuwii toosan, iyo wayuqiimuu inay oogaan asalaata salaada, wayu'tuu ay siiyaan azakaata zakada. Wadaalika arrinkaa la farayna diinu lqayimati midii toosnayd diinteedii wey. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlu kitaab ka mid ah iyo oo min ahli lkitaabi ahlu kitaabka ah iyo walmushrikiina iyo mushrikiin ah fii naari jahannama naarta jahannama gudaheeda ayay ku jirayaan oo ay ku sugan yihiin, khaalidiina waa ay ku waarayaan fiiha jahannama dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharu lbariyati khalaa'iqda kuwa ugu sharka badan wey. In aladiina kuwa aamanuu alla rumey wa camiluu saalixaati camal fiicanna sameeyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayru lbariyati khalaa'iqda kuwa ugu khayrka badan wey. Jazaauhum abaalkoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisa jannaatu cadnin waaritaanka jannooyinkiisii wey. Tajri waa ay soconaysaa min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina waa ay ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Radia allaahu alla ayaa ka raali noqday canhum xaggooda maadaama alla ay caabudeen, waraduu canhu iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeenoo abaalmarinta alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala ayay kaga raalli noqdeen. Daalika arrinkaas raalli ahaanshaha iyo jannada ah liman cid ayuu u sugnaaday khashiya ka cabsooday rabbahu rabbigii.